Halkani waa howdka fog ee Badda Madow, gaar ahaan lagta Hoolaha Wajeer ee degmada Badhaadhe. Howlgal qorshaysan oo socday muddo 4 beriya oo ay wadeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland ayaa deegaankani lagu soo gaaray. Howlgalkana ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada iyo saadka ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankani Hoolaha Wajeer. Sidoo kale waxaa lagu dilay in ka badan 60 khawaarij oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan ayna ku jiraan horjoogyaal, waxaana lagu soo qabtay dhammaan qalabkii farsamada qaraxyada iyo miinooyinka noocyadooda kala duwan, maadooyinka laga sameeyo qaraxyada, isgaarsiin, hub, saadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee dowladda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye Basaam, ayaa maanta si weyn u guuleystay. Isla markaasna maanta waxaad arkayseen hub iyo rasaas iyo bambaanooyin ee ciidanka maanta gacanta ku dhigay. Bal meeshan ila fiiri, sawiraan kuu soo qaaday, sawiradan saa u fiiri, wax meeshan yaala waa tacjabaysaa. Maanta nimankii hadday dagaal gaadmo ah oo fulaynimo ah oo qarxayntii isu soo xiro meel dam laga siin jiray, maanta ciidanka intay baxeen bay sii dalladaha saa loo kordegay, saa loo qabtay meydka, dhaawac, wax meesha yaala waad yaabaysaa. Alaabtan oo u xaraysan oo ay lahaayeen dhowr sana ku dirirtaan, meesha ay ku xaraysteen gacanta lagaga dhigay. Hadaad ogeedeen maalin dhaweyd iyaga oo mataqaanaa saasoo kale 300 ku dhawaad hal mar dhulka laga dhigay, maantana wax allaale wax hub ay haysteen intiisi badnaa gacanta lagaga dhigay. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqayn doonaa Somaliland iyo weliba golaha wasiirada la doonaya in isku shaqdhan lagu sameeyo, cabasho badan oo soo baxeyso iyadana mataqaanaa waan falanqayn doonaa haddii aba yidhahdo. Qodobkii hore ee Jubbaland waxaan ka tegay ninkii ah Nageeye Cali Khaliif. Maanta waxaa la yidhi dariiqii buu ku badbaaday, siisaa lagu daba lisayay, saa lagu daba lisayay, saa lagu daba lisayay, yaa Allah ku baxsaday. Marka maanta baxsay, mar hore u baxsaday, marka ugu dambeyso waxaan u malayn isagoo saa u jeebeysan in la keeni doono, magaciisa la keeni doono. Barnaamij waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni ila falanqayn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni kusoo dhaweynaya marka hore ninkii ahaa. Horta maanta Jubbaland guul weyn bay gaartay mar kale, nimankii mataqan cardadaqayn ka dhigtay. Howlgal maanta uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ee Jubbaland Maxamed Axmed Sabri Bassam yaa ku guuleystay maanta waxa artay hub ah inuu soo qabto. Maxaabiis nalama soo bandhigin, lakin waxaa lagu leeyahay kontomey way dhaafayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada Jubbaland ee weerarkii Kudhaa loogu geystay wax ka darna ku dhigan Shabaab.
Ko.
Shabaab hadda maanta way yaaban yihiin. Mar haddii keydkoodii loo tegay, waxaa loo tegay meeshii ay ahayd rasaasta, hubka, qaraxyada, maxaa la dhahaa, ay nooc wixii ay meeshii ay ku duugteen ayaa loo gala maanta.
Ko.
Meeshan de way ka sheekeyn doonaan muddo, sababtoo waa xarun dhan oo main ah, waa meel weyn.
Meel weyn ay ku xisaabtamayeen, ay hubka ka qaadi jireen ba.
ay ku xisaabtamayeen. Oo Jubbaland waxa ka dagaalamo dhan laga fangaran jiray ayaa loo dhacay. Taliyaha NISA iyo dhammaan saraakiisha ka howlgasho oo hambalyaynayna, ciidanka Jubbaland oo hambalyaynayna. Dagaal culus ayay nimankaas ku qaadeen. Maalmihii lasoo dhaafana waxyaaba badan oo propaganda ay baraha bulshada gelinaya dhahayeen in Jubbaland ayada asasata, khilaafaa jiro, waxbaa jiro, dhibaato, waxaasoo dhan ayagana sameeyeen la sheegay.
Sirdoonka sameeye.
Marka si walba ahaataba hadda jabka loo geystay kontumeeye maxaabiis ah waxaa uga daran nimankan la yidhaahdo hubka laga qabtay ayaa wax walba uga daran.
Ko.
Aan marka waxaan aaminsanahay haddii laba nabar oo sidaan oo kale ku dhaco, Shabaab waa la weyn doonaa, sababtoo Shabeellaha Dhexaad ka hor xarunta qaraxyada laga qabtay, Jubbaland oo ku hadda qabteen laba mar soo maaha? Laba mar oo kale hadday ku dhacdo, Bes waa u dhamaatay.
bas weyaba. Isdhiibaya.
Keedkooda meesha ka baxayba. Midda kale oo muddooyinka u dambeeyey waxaaba dhaqaal la'aan nimanka soo wajahay. Wixii ay weerar markii ayaan joogaan, ay sanado joogaan, waxaa waye hal mar ay wax weeraraan. Awalna dee weerarka joogto iska aan jirin.
Aada weyn.
Aroornima lagu kala lahaa maqli jirta Beledweyne.
Hadda iyagaa lagu kala haya aroorta.
Hadda iyaga lagu kala lahaa, sababtoo nimanka waa tabardareen, dhaqaale ma qaataan. Fiira, ninka marka loo yeerayo Shabaabka oo la diiwaan gelinayo, waxaa loo sheegaya inuu $600 bisha qaadan doono.
Ha, waa run, saas la dhahay.
Oromo gaajo hayso oo laga keenay Ethiopia oo loo sheegay $600, maxaa malayna?
Ord in laami ku gelaya.
Indhalaan u galaa.
Kadibna mir looma qorayo.
$30 la siinaa.
Ay 30 waxaa la siiyaa markuu sanad shaqeeyo, mase 2 sano kadib baa loo qoraa.
Adoo bal 30 doolar $30 oo subax ka subax aad cambuulo cunayso, 30-ka doolar haddiiba lagu siiyaba, Adaa cunaayaba.
Marka ugu horreysa wax lama siinayaba. iyo hal rooti oo qalalan.
30-ka doolar haddiiba lagu siiyo, Marka dhibaato waa meeshan, dhibaato ninka ku jirana kama bixi karo.
Ma lagu siinayaba. Waan ku salaaman doonaa saaxiibka Shadaan u tegi doonaa. Shadow, ninkii ahaa Nagaya Cali Khaliif maanta waxaa la yidhi dirqi buu ku badbaaday, ciidanka dalaayadaha ku booday ee Jubbaland baa say maanta u ceyrsanayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Waad saad sheegtay, Nageeye Cali Khaliif, Nageeye waa u sigtay saaka. Nageeye wuxuu ka mid ahaa ilaalayaasha stoorka hubka.
Ileen nimankii waagi dhaweeytay reer Sheekh Isxaaq ee qabanaysa Puntland intay qabatay maxkamadda heer federaal lasoo taagay, waxay dhahaan annaga waxaana lagu qoray istoorada. Ileen waxay dhahaan hantida ilaaliyaan.
Waxay ahayd Muqdisho ahayd.
Ha, Muqdisho meesha maxkamadda lagu saaray, hantida argagixisada ayaa lagu ilaaliyaa reer Sheekh Isxaaq, ayagaa lagu aaminaya.
Raashinkii iyo rasaastii.
Ilaan dowladda ayagaa iskale, nidaamka ayagaa iskale, yaa lagu aaminaya mogta. Qaybtan Jubbaland Nageya xukumay yaa hubka istoorka iyo furaha. Maanta furibu ka cararay, furibu kaga cararay, furihiyuu ka cararay maanta. Nageeye silax buu ku baxsaday, asagii ilaaladiisii iyo dee ciidankii waalidiin hubkan meel uu hub yaallo oo warshad hub soo saarta ah, ciidan badan baa loogu talagalay inay ilaaliyaan. Waa xarun dhan oo kaydkii hubka ciidamada ee howlgallada iyo kuwa jamaadada laga fangaraynay waay. Laakiin tabar baa meel dhigtay oo tabar yaraantii haysatay ee ugu barbardhigi waayeen ciidanka Jubbaland. Geesiyaasha ciidanka Jubbalandna guul weyn bay halkaas ka sooyeen, cagta ayay mariyeen, xabiis badan bay hayaan, mayna soo banin. Laakiin waxay sheegeen maadaama meeshu ay meel aad u qaruna tahay, waxay u baahan tahay in gurmad badan iyo warbaahinta in la keeno, wax badan bay u baahan tahay. Marka way jabeen nimanku saaka, maanta jabka gaadhay muddo way ka sheekeynayaan.
Wax caadi ma In badan aad.
Waxaana laleeyahay hubkani waa hubka Jubbaland dhan ee qaybtii laga hagayey waaye kaydkooda lagula dagaalamaya Jubbaland. Wax kasta xataa intay dagaal qaadaan waxay soo furtaan halkana la keenaaba.
Meesha la keeni jiray bay ahayd.
Ninkan Nageeya yaa duwaan geliya wixii maanta nin kasta oo wax keena, Nageeya duwaan geliyo furi maaye. Laakiin maanta Nageeya Ilaahay baa garabkiisa ka baxay.
Aada weyn.
Asagoo cararaya oo naftiisa inuu badbaadiye raba ayuu meesha iskaga cararay. Ciidanka Jubbalandna hadda ayay daabulayaan hubkii ee meesha yaallay. Dhowr xarimood bayna ahayn, dhammaan waa la qabtay, waana guul weyn. Jubbaland waxaan u rajeynayaa guulo weyn inay kusii socoto.
Jubbaland waxaan u rajeynaynaa ciidanka guul weyn u rajeynaynaa in nimankaas jid iyo jahadiidka ah inay soo afjaraan. Mar kale goyna ku noqon doonaa iyo waxay ugu dambeysay Somaliland, gaar ahaan isku shaandhayn kala duwan in la sameeyo dhanka wasiirada.
Bidhano, golaha wasiirada Somaliland kuwo badan oo kamid ah waxay geysteen istiqaalada inay iscasilaan markii nacayb badan oo ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda aqoonsiga Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo jeediyey inaysan iscasilin, isku shaandhayn golaha wasiirada la samayn doono si loo baabi'iyo eedahan iyo nacaybkan iyo aqoonsigan waxan. Marka xaalad jahwareer Cabdiraxmaan Ciro ku jira. Midda kale, aqoonsiga waxaa la horgeynaa golaha wakiilada Somaliland. Waxay u badan tahay leeyahay marka inay diidaan ay laalaanba.
Inay diidaan.
Taasna waxay dhowrjab ku noqon doontaa Cabdiraxmaan Ciro iyo orodkiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay laba iswareysanaysa Somaliland malaha Sababtoo ictiraafkan iyo meeshuu ku yimid iyo nacaybka dadka bulshada ka dhex abuurtay ayaa sii kordhaya.
Ma jirtaba.
Midda kale, nimankii Habar Jeclaha ee jabhadda la baxay shalay 1000 askari in ku dhow ayaa la baxeen. Maanta waxaa leeyahay 1250 askari ay maraya.
Dhalinyarada baxayso sii qulqulaysaba.
Waa sii kordhayaanba. Waxaa lagu leeyahay hadda 2 isbuuc gudaheeda 5000, 6000 ay gaari doonaan. Ninka Cabdiraxmaan Ciraa wixii uu hubka dhis ku sameynayay waxba kama jiraan waay. Xitaa qaarkood mushaar la'aan waay. Waxaa arkaya nin odaya oo sargaal ah oo dhahaya haddaan la mushaarkii laysiinin wax kala soconayo malaha, wax dowladda yiraahda ma jirto, aqoonsina ma jiro isagoo dhahay. Marka nimankii waana la diiwaangeliyey, mushaarna ma haystaan.
Dhibaatee.
Qaadka loo keeni lahaana waa laga xiray. Xaaladdu marka maxay maraysaa? Dhibaatay maraysaa. Ciila marka magaalada Burco, Caynabo, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn, dhulka ana Habar Jecla aan degan oo dhanba waa la goyna anaga oo waqooyi bari kula biirnaa iyo maamul u samaysanaaba inaan ka dhex baxno Somaliland diyaar u nahay. Marka xaaladdu ma sahlan.
Waa mahadsantihiin dabadiina daawadayaal, intaas maqus afmeyraan la wadaaga.